Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiyo. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo ka wada duleedka magaaladaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda wadanka Kenya oo joojisay munaasabad la doonayay in lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo fasaxday maraakiibtii ugu badneed oo ku xayirnaa marinka Hormuz. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaaladaasi, waxaana howlgalladani fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalladan ayaana xoogooda waxay yihiin kuwa lagula dagaalamayo ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Cabdi Maxamed Laftagareen, xilli maanta dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo daacaddu ah madaxweyne Laftagareen ayaa waaberigii hore ee saaka waxay weerar culus oo dhowr jiha ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo ciidamadii Laftagareen askarna laga dilay, hubya gaadiidna laga qabsaday, taasoo iyadana markaasi muujinayso guuldarro soo gaartay ciidamadani. Waxaa arrintani markaasi si weyn walaa xoogan ugu muujiyay dadka deegaanka oo sheegay in wiilal dhalinyaro ah oo deegaankaasi kasoo jeeday la qalay ama sidoo kale taanirahdee lasoo qalday, islamarkaana dagaalkii magaalada Baydhabo ay ku geeriyoodeen, siday hadalku dhigeen. Waxay intaasi ay ku dareen in arrintani markaasi looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay xalkama dambeysa u raadiso, maadaama dhalinyaradan ay ahaayeen kuwa markaasi lasoo qalday. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa si guud waxa uu kaga hadlay wixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale tilmaamay in uu aada uga xun yahay in wiilal markaasi deegaanka kasoo jeeda in lagu dilo gudaha magaalada Baydhabo, taasoo u sababeeyey in nin markaasi guri mukeyf la degan amaba siyaasi daneysta in uu dhalinyaradan uu markaasi uu soo qalday, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu fariin u diray ciidamada daacaddu ah madaxweyne Laftagareen, isagoona sidoo kale ugu baaqay in ay markaasi dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxaana uu intaasi uu raaciyay in cafis loo fidinayo, sida uu sheegay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Duudishe, ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi uu tilmaamay in ammaanka magaalada Baydhabo uu yahay mid xasiloon, islamarkaana aysan jirin cid ka shaqayn karta xasilooni darro iyo sidoo kale nabadgelyo darro, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdinuur Carabow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Jabad Carbeed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana fuliyey ururka 195aad ee guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab halkaasi. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab, taas oo lagu xoojinayay dhagaraha ee kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ay ka wadaan iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka waday gobolada dalka, taas oo looga hortagaya kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalama. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka waday maamulka Koonfur Galbeed, taas oo looga hortagaya kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay isku horfadhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka 195aad ee guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo looga hortagayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaalaysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey.
Kenya waxay mamnuucday in munaasabad markaasi loogu dabaaldegayo Somaliland in lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Cali Aadan Cumar ha inoo faahfaahiyo warkani.
Dowladda dalka Kenya ayaa joojisay munaasabad markaasi lagu maamuusayay 18-ka Meey oo qorsho u ahaa inay ka dhacdo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Munaasabadan ayaa lagu waday in lagu xuso waxay Somaliland ugu yeertay maalinta gooni goosadka. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa hakisay qaabkeeda, iyadoo sidoo kale xirtay qaar ka mid ah howlwadanadii ku lugta lahaa diyaarinta ama abaabulka markaasi la doonayay in xuska 18-ka Mey lagu qabto magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Tallaabadan ayaa noqotay tii ugu horeysay ee dowladda Kenya ay si rasmi uga hortagto munaasabad la xiriirta xuska 18-ka Meey oo lagu qabto gudaha dalkeeda. Hase ahaatee, Somaliland ayaa dhowaan u dabaaldegtay xuska 18-ka Meey, taasi oo sheegtay markii ay noqotay Soomaaliya markii ay ka galeen Soomaaliya inteeda kale. Kenya oo 26-kii Disembar ee sanadkii tagay sheegtay aanrada Somaliland oo sheegtay in markaasi uu aqoonsaday maamulka Israel ayaa xilligan waxay doonayaan inay markaasi aqoonsiyo ka helaan dalalka caalamka.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, in ka badan 20 maraakiib ayaa waxay isticmaaleen marinka Hurmus, halkaasi oo sanadihii ugu dambeeyey uu xirnaa, aan idhaahda waa bilooyinkii ugu dambeeyey oo xayirnaa, kadib markii uu qarxay dagaal ku dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Iiraan ayaana si toos waxay ugu dhawaaqday in 24 maraakiib ah ay dhowr iyo tobankii saacadoodii ugu dambeeyey ay ka gudbeen marinka Hurmus, islamarkaana ganacsiyo kala duwan ay u kala wadeen qaar ka mid ah dalalka caalamka. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xigaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.